Isuduwaha hay'adda ilaalinta tayada iyo badeecooyinka gobolka Saaxil, Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale, ayaa ka hadlay raashin wakhtigoodu dhacay oo ka kooban 49 tan oo isugu jira galley iyo raashin kale oo lagu gubay duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Raashinkan ayaa badiba laga soo ururiyey bakhaarada waaweyn ee keydka raashinka ee ku yaala xeebta magaalada Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda ilaalinta tayada iyo badeecadaha ee gobolka Saaxil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu halkan ku gubaynaa badeecad xumaatay, badeecaddaasoo aanu ka soo qabannay qaar ka mid ah goobaha lagu kaydiyo raashinka kala duwan. Badeecaddaas oo tankeedu dhan yahay 42.9 tan. Waxay ka mid tahay hawshani shaqa maalmeedkayaga. Waxaa goobtan ku sugan ciidanka booliiska, xubno ka socda dowladda hoose oo aanu uga mahad celinayno wada shaqaynta wanaagsan ee aanu wada leenahay, iyo cidda ka mas-uulka ah badeecadda la gubayo. Runtii waa hawl adag qabashadeedu, laakiin waa shaqo u baahan dadaal had iyo habeenna aanu u soo jeedno, u jarmaadsannahay, u galab caraabayno. Waxaad marar badan halkan naga aragtaan annagoo godkan ku yaalla duleedka galbeed ee magaalada Berbera ku gubayna badeecado kala duwan. Runtii waa ujeeddooyinka aanu doonayno inaannu qarankayaga iyo ummaddayada iyo shacbigayaga aanu ku ilaalino bidqabkooda caafimaad, aanu una qabanno waxyaabaha ku keenaya dhibaatooyinka, hadday dalka soo gelayaan iyo hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Raashinka la gubayaa waa galley iyo weeyaan iyo sareen weeye.
Sidoo kale waxa isuduwuhu ka hadlay sharaab tiro badan oo dhacay oo ay ku gubeen duleedka magaalada Berbera, waxaana uu fariin u diray bulshada magaalada Berbera.
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi. Sharaabkaas waa la gubay, wuxuu ahaa mid qoyan, waxaan u yara kaadinay oo uu iminka wuu qalalay. Iminkana howlgalkaas waa kaan u joognaa, haddaanu fulinayna.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.